Israa'iil waxaa sameeyey reer galbeedka. Dagaalkan Israa'iil iyo Carabta dhex socda waxaa jira laba falsafadood ba abuurmay markii dagaalkii uu dheeraaday, Falastiiniinta uu ku dheeraaday. Laba falsafadood ba abuurmay markii la dilay Saddam Xuseen ee laga adkaaday dowladdii Ciraaq ee xoogga badneed ee ciidankii Ciraaq uu jabeen. Waxa u yeedhay wasiirkii Baker, James Baker, wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu u yeedhay Carafaat, Yaasir Carafaat. Wuxuu ku yidhi: laba shay inaad yeeshaa laga rabaa. Kow, inaad Israa'iil ictiraaftid oo tirahdid dhulkii maaragtay 76dii ka horreeyey waxaa iskale Israa'iil, oo Falastiin iska ilowdid, Falastiina taariikhiya, Falastiinka historiga iska ilow. Kow. Labo, inaad heshiisna bilowdid. Wuu iska diiday markaa Carafaad. Wuxuu waxaas waxa dhici karaya maaha. Wuxuu ku yidhi: ummaddu hadday kol jabto waa in isdhiibto. Isagoo markaa ma fahansanin ninka la yidhaahdo Carafaad. Wuxuu yidhi: ummadee jabtay? Wuxuu yidhi: ciidankii ugu weynaa Carab lahayd wuxuu ahaa Ciraaq. Ciraaqna waan jebinay, waan burburinay, ciidankeygii waxaan ka dhignay khabaru kan. Maadaama aan ka Ciraaq la burburiyey, ummaddii Carabtu way jabtay. Hadda Masar waa markaas ka nool, Suuriya nool, Sacuudigaa nool, waxaa nool wadanadan shamaart, Urdun baa nool, kullu caalam alcarabi waa nool yahay. Laakiin waxaa lagu yidhi calaamadaa qaado, burburkii Ciraaq waxa weeyaan alumma alcarabiya inhazamat. Hadday kol burburto ummadina way isdhiibtaa, istaslim. Ninkii wuxuu ku soo noqday Carabtii, su'aaluu weydiiyey, waxay ka leedahay: waraa istaslim, isdhiib adiguna. Ninkii markaa waa kii ictiraafay Israa'iil ee saddex jeer ku yidhi shirkii Aljeeri ka dhacayay: naxnu nactarifu Israa'iil. Saddex jeer buu Israa'iil waan ictiraafnay, waan ictiraafnay, waan ictiraafnay. James Baker iyo qolooyin kaloo fara badan way hadleen, waxay dhahdeen: Israa'iil maad ictiraaftay? Ha, waan ictiraafay buuri. Af Carabi baad ku ictiraaftay, af Ingiliish ku ictiraaf baa. Af Carabiga maaha, ma baahna English language, English ku hadal. Marka dambe uu diiday. Mid baa yidhi siyaasiya: war ninka haddaad kolka saarteen shaarkii, surwaalkana ha ku darina. Markaa buu yidhi waan ictiraaf, Englishna uu ku sheegay. Okay, waxaa bilaamatay wixii loo yaqaanay socodkii dheeraa ee nabadda ee la soo bilaamatay Carafaat iyo raggii waaweynaa, Peres, Shimon Peres iyo kii ka horreeyey, wixii oo dhan ayaa soo bilaamatay. Idan dariiqa la bilaabay waxa la dariiqa ku raadinta qadiyadda Falastiin si nabada, waa dariiqa. Waxaa isla markii bilaamatay dariiq kale oo ay bilaabeen Xamaas iyo Jihaad iyo Jabha Shacbiya iyo kuwo kaleeto aad u fara badan oo Fatax ka mid ah. Waxay dhahdeen dariiqa xoraynta Falastiin waa muqaawamada, waa resistance, waa caabin, waa diidmo, waa iska diid, waa dagaal siyaasadeed, ma waa muqaawama yidhahdeen, waa resistance, waa macnayn doona resistanceka. Labadaa baa soo baxday. Waxaa soo baxday laba fikradood: fikrad leh nabad baa wax lagu raadin oon xaqiina ku helaynaa, oo socotay 30 sano, 30 sanoay socotaa. 30kii sano waxaa la soo maray dariiq dheer oo keensaday inay Israa'iil ay ballaadhato, Falastiinna ay sii yaraato. Arrintaas baa iya bilaamatay. Marka taasina waa mid waa strategical. Dariiqa kale waxay dhahdeen kuwani waa resistance, waa muqaawama. Muqaawamadu waa maxay? Waa resistance. Resistanceka dadka wax u yaqaanaan waa muqaawamo hubaysan. Muqaawamadu waa shumuul. Waxaa ka mid ah muqaawamada maanta waxaan iga sheegi doonaa resistanceka ugu horreeya waxa weeyaan intellectualnimada. Sidee wax la iskaga caabiya si aqooneed? Waxaa ka mid ah ninka Doctor Muniir Shafiiq. Waa Muniir Shafiiq, waa nin Fatxi ahaan jiray, Fatxi imika ka baxay oo aragti islaama leh. Wuxuu ninkaasi ka shaqeeyey intellectualnima, fikriyan sidee looga hortagi karaa fikradda Yahuudeynta Falastiin, cilmiya dadku qanciya, waa resistance. Ninka labaad Cabdulwahaab Masiri baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah rag waaweyn oo aqoon-yahana oo Falastiini. Waxaa ka mid ahaa ninkii Masiixiga ahaa Edward Saciid. Edward Saciid baa ka mid ahaa ninkii macadka fikriga islaamiga asaasay ee la dilay baa ka mid ahaa, Israa'iil lagu dilay isaga iyo xaaskiisaba. Kuwaas oo dhan waxaa lagu dilay Maraykan lagu dilay. Waxaas oo dhan waxay sameeyeen waxa loo yaqaano resistance intellectual resistance. Maxaa dhahdaa intellectual? Waxaan jeclahay inaan inii sheego, waa muhiim. Ninka maaragtay Masar, ninka maaragtay Falastiiniga ahaa ee lagu dilay, maxaan ku idhahdaa, dalka Maraykanka oo asaasay Maxaan ku dhahdaa, machadkaas oo inta badan isagu ka dambeeyey, maxaan ku dhahdaa, fikradda la yidhaahdo muxuu leeyahay saaxiibka, muxuu leeyahay? Okay, waan soo noqonaynaa mawduuciina, kama baxayna insha Allah. Okay, waxaa la oran jiray Doctor Ismaaciil Alfaruqi, magaca Faruqi waana Ismaaciil kaga baxsanaa. Doctor Ismaaciil Alfaruqi raximahullah, Ilaah u naxariisto, ninkaas asaguna ka mid ah. Marka dadkaasi waxay sameeyeen wax loo yaqaano muqaawamada. Labada dariiqee jira, dariiq waa muqaawamada, dariiqna waa nabadun, taswiya la taswiya. Arrintiina waxay taswiyaduna falsafad bay ku saabsantahay, waa inii sharxi doonaa. Muqaawamada marka waxaa la qaatay almuqaawama alfikriya, waxaa la qaatay resistance intellectual, waxaa ku xigay resistance politique, almuqaawama asiyaasiya. Almuqaawama asiyaasiya la qaatay oo ka dhigan muqaawamadii dhinaca siyaasadda ahayd, si siyaasiya in loo muqaawameeyo qadiyadda Falastiin, in dunida laga dhaadhiciyo. Reer galbeedka waxaa laga dhiciyo qalada ah, dadka waxbaa la aaminsiiyey in waxaa laga maanmaydho oo loo keena xaqaa'iqda. Rag fara badan baa xambaaray, waxaa ka mid ah Doctor Tamiim Azam baa ka mid ah, Anwar Ibrahimka dalka maratay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa dalka Malaysia yaa ka mid ahaa, Ismaaciil Alfaaruqiga baa ka mid ahaa, wa kayrihim. Waxaa jira waxa loo yaqaano resistance media, waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano almuqaawama aliclaamiya. Adduunku maanta waa iclaam, waa warbaahin. Waxaa laysku waalay oo waan inaga sheekeynaya BBC da iyo, maxaan ku dhahdaa, VO da iyo wararka reer galbeedka inaga dhaadhicin lagu akrinaya ee le waxay iska caabinayaan, iska caabinayaan. Waa kelmadda uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Blinken iyo madaxweynaha Biden iyo ay yidhahdeen way iska caabinaysaa, ay yidhahdeen. Maxay iska caabinaysaa masaakiintan aan sheegi doono hubka haystaan iyo kuwan hubka haystaan? Marka taasina waa warbaahinta, warbaahinta waa muhiim. Marka iyakuna way sameeyeen muqaawama iclaamiyana way sameeyeen, ka hortag resistance way sameeyeen. Arrinta ugu afaraadi waxa weeyaan waa resistanceka, waa muqaawamada loo yaqaano ashacbiya, shacab maanta se u dhacdana waa niin sheegi doonaa. Arrinta kale waxa weeyaan waxa loo yaqaano muqaawama almaaliya, in financial lacag ahaan, xool ahaan laga qayb galo. Ugu dambeyn waa almuqaawama alcaskariya, waa military ahaan iyo ciidan ahaan in muqaawamada waa shaamil waxaas oo dhan. Xataa waxaa jirta almuqaawama alfaniya, aar ahaan fanka in lagaga qayb galo. Waxaa iminka jira waxaa loo yaqaano, taswiirta aad iminka arkaysin waa ninkaan nii sheegayey, Doctor Ismaaciil Alfaaruqi, Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaas oo dhan baa dhaca. Marka intaas waxa weeyaan maxaan idhi, si Falastiin loo xoreeyo laba dariiq baa la kala maray haddeeto. Dariiq waxaa la qaaday, waxaa qaaday asxaabu taswiya, waxaa qaaday Fatax iyo sultada qaaday powerka Falastiin xukuma. Marka waxaa loo sameeyey waxaa loo yaqaano sulta laa sulta laha, waxaan u bixiya anigu. Waxaa loo sameeyey power aan power lahayn, dowlad Israa'iil la shaqaysa oo Falastiiniinta ka shaqaysa. Labo, waxaa markaasi la sameeyey muqaawamadii, qoladii labaad, dariiqi labaadna waa muqaawamada. Intaas markaan ka imana, ikhwaani fillah, waxaa dhacday markaa arrin taariikhda Carabta kusoo biirtay iyo muslimiinta. Maxaa dhacday markaa? Waxaa la bilaabay waxa dhahdo tadbiic, waxa dhahdo heshiisiin lala heshiiyo Israa'iil calaa xisaabi Falastiin, lagula heshiiyo Falastiin iyada oo laga taliya sagaalkii Saadaad baa bilaabay, Awar Saadaad Yuroni. Okay, kadib waxaa ku xigay heshiiskii ay la galeen Falastiiniyiintu ay la galeen Israa'iiliyiinta ku xigay. Waxaa ku xigay tii Urdun ay la gashay, Suuriya ay la gashay, waxaas oo dhan baa ku xigay. Kadib waxaa ku xigay heshiiskii qurfadaha lala galay ee Qatar ay gashay, ee maaragtay yaa ku xigay. Akhiiran waxaa yimid heshiiskii maalaayacniga ahaa ee ugu dambayntii ay la galeen Imaaraadka iyo Baxrayn, ee khafiifka ahaa ee bilaa thamanka, bilaa dhadhanka ahaa yaa ka mid ahaa, taabaa la galay. Okay, waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey laba arrimood. Kow, waxaa loo sameeyey taqwiyatu aljanib alisraa'iili, in jaanibka Yuhuudda kor loo qaado, wa idcaaf aljanib alfalastiini, jaanibka Falastiina la daciifiyo. Labadaaba loo sameeyey. Strategicalku waa saas weeye. Okay, sidaa waxaa markaa ka qayb galana dowladda Imaaraadka kale haddaan soo qaadano, waxaa war rasmiya la hayaa aqalada ku meersan Qudus, Masjid al Aqsa, iyo iibsadaan iyagoo Caraba, kadibna Yuhuudda ka iibiyaan.
Marka meelaha lagu guulaysan waayo in la yahuudiyey waxaa ka mid ah masaajidka hareerihiisa, taasay ka qayb galaan. Marka waxaad arkayseen dagaalka iminka dhacayoon sheegi doono siduu u dhacay dagaalkaasi. Waxa weeyaan Imaaraadku iyo Baxrayn iyo warar badan oo jaraa'idka Sacuudiga waxay la jireen 100% Israa'iil bay la jireen. Maxay lahaayeen hadallada ka soo baxaya? Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Israa'iil iyo Falastiin ha joojiyaan cunfiga, dagaalka ha joojiyaan, cunfiga ha joojiyaan, dhulka barakaysan ha la ilaaliyo muqadasaadnimadiisa. Sacuudiga kolka qaarkood odhanayay waan ka horjeednaa dagaalka lagu hayo, laakiin Imaaraadku hadalka lagama hayo. Xataa culummadii waaweyneed ee Imaaraadka raacday, sida Bimbaya sheekh la odhan jiroo kale, wax uu hadalla uu ka yidhi ma jiro. Bimbaya, Ilaahay maaragtay ha xafida hana shaafiye, waxa weeyaan wuxuu mar dhowta heshiis la galay Fatigaanka. Fatigaanka muxuu kula heshiiyey? Wuxuu kula heshiiyey in la ilaaliyo qofka bini aadanka oo ilmaha lasoo tuurayo ay xaaraan tahay, laakiin kama hadal maaragtay 260 shahiida oo Gaza lagu aan hubkii ugu dambeeyey lagu tijaabinayay, laguma ahayn, waa lagu tijaabinayay. Kamuu hadal diyaaradaha loo yaqaano 35 ee Maraykanku uu sameeyey ugu dambeeyey ee uu dunida ka iibiyo in lagu garaaco dowladda maaragtay Gaza, magaalada lagu garaaco, kamuuna hadal. Arrintaas waxay marag u tahay inuu maaragtay jeebka uu ku jiro ninka Zaa'id la dhahdo. Okay, waxaan iminka imanaa, ikhwaani fillah, dagaalkan maanta dhacay siduu dooni ha u dhaco, siduu dooni ha u bilaabmo. Maxaa bilaabmay? Waa cusub baa bilaabmay. Joornaalka dhahdo Le Point oo Faransiiska ka soo baxa wuxuu yidhi, eeg waa hadalka si u dhigaa joornaalkaasi, wuxuu yidhi: Israa'iil laysa fi yadiha bitaaqa, Israa'iil wax kartiya oo ay ku dagaal gasha ma haysato, wuu ka dhammaaday. Kow, wa Xamaas tusajilu niqaat, Xamaasna waxay hore u kacday puwaanyo markii hore ay haysatay, pointiyo ay haysatay kor bay uga kacday. Joornaalka qoray waa Faransiis, waa Le Point, waa joornaalada ugu waaweyn ee Faransiiska weeyaan, Le Point baa dhahdaa. Okay, joornaal kale oo Faransiiska ka soo baxa, Figaro, wuxuu qoray: Falastiiniyiintu maanta maaha Falastiiniyiintii shalay toole, maanta Falastiiniyiintu kuwii shalay toole maaha. Okay, waa isu taagi doonaa. Nin kale oo maaragtay muxallil ah oo siyaasi ah oo u dhashay Falastiin oo Casmi Bashaar dhahdo wuxuu yidhi waxaa isbedelay caqliga xakuma Falastiiniyiinta, muqaawamada, resistanceka, iska caabinta. Waxaa isbedelay caqliga xakuma, wuxuu noqday buu yidhi caqli saddex arrimood leh. Ku fiirsadayaa: caqli cilmiyeysan waa kow, caqli khibrad siyaasadeed leh waa labo, caqli og dagaalka markuu galayo iyo marka uunan galayn oo siduu u ciyaarayo fahansan. Marka isbedel baa dhacay buu yidhi. Arrintaas waa muhiim. Okay, muxalliliin kaloo fara badan waxay yidhaahdeen waa markii ugu horeystay ee qadiyadda Falastiin ay qaadato afar aragti. Kow, gudaha Falastiin way midoobeen. Gaza markii hore waxa loogu talagalay in Gaza lagu xidho, reer Qudusna Qudus loo xidho, reer maaragtay difadana difo loo xidho, kuwa gudaha ku noolle Yuhuudda la noola loo xidho. Qadiyadda Falastiin baa laga dhigo kantonaad xidhxidhan oo kala xidhan oo nin walba qadiyad uu leeyahay. Gaza iga dulqaada cunaqabataynta, Qudus iga daaya buuqa badan, maxaan ku dhahdaa, Falastiiniyiinta Difa Alqarbiya istiidaanka iyo deganaantan iga daaya, kuwa degan, maxaan ku dhahdaa, guduhuna ictiraafa inaan ahay dowlad Israa'iil aan ka qayb gali karayo. Saddexdaaba afartaada. Laakiin dagaalkan muxuu sameeyey? Dagaalkan markii miskiidka Al Aqsa ee qiimiga badan ee xagga dambe iga yaala markii halis la geliyey, miskiidka qiimiga badan ee gadaal iga xiga, maxaa dhacay? Ummadda dhan yaa kacday. Markay kacday waxay ku soo qaadeen dagaal lama filaan ah Yahuuddu. Kadibna Gaza waxay ku jawaabtay hub. Nin muxallila wuxuu yidhi waxay isku diyaarisay bay ahayd Gaza dagaal dheer oo kanoo kaleeta ah, waxaana ka dareemaysay siday u maamuleen dagaalka. Okay, marka Falastiiniintii gudaha bucdiga uu mideeyey. Laba, bucdiga kale meesha labaadee uu qabtay muxuu ahaa? Dadkii Falastiinkii dibadda joogay, hadday yihiin Urdun, Libnaan, Suuriya, hadday joogaan Bariga Dhexe, wadannada kale, Qatar, Imaaraadka, meel kasta, Kuwait, hadday joogaan caalamka reer galbeedka, xaggan Ottawa banaanbaxyada ka dhacay kaa maamulaya, waxay kicisay Falastiiniintii oo dhan, Muslim iyo Kristanba. Yuhuuddii diidaneed yuhuudinimada dowladda xoogga yaa soo kacdo, soo raacday. Waa arrinta labaad. Waxay noqotay qadiya wataniya caalamiya ka dhigeen. Bucdiga saddexaad ay qaatay maxay? Dadkii muslimiinta ahaa ee la yidhi waxaan ka dhaadhicinay Falastiin iska ilooba iyaa wada kacay.
Ilaa ay keentay inuu bedilo madaxweyne Siisi khitaabkiisii, isagoo cabsaday siday dadku u faxsan yihiin markuu arkay, ilaa oo maaragtay imaamyadii ay hadleen, ay duceeyeen liawal mara 2014-kii shib baa lahaa, laakiin maanta waa la kacay, cabsi bay abuurtay. Arrinta waxaa laga soo dhaqaaqay, maxaan ku dhahdaa, Urdun. Waxaa laga soo Urdun barnaamij maanta ka dhacay, xuduuddu ka dhacay. Waxa weeyaan Libnaan xuduud baa la yimid. Waxaa dib u soo noolaaday inaa dadkan ay arrintan muhiim u tahay, strategical ay tahay. Waxaa la rabaa wax arrintaa baa dhacday. Arrinta afraad ee dhacday waxa weeyaan waxaa xishooday oo kuraasida iyo miisaska hoos galay kuwii tadbiica waday oo Imaaraadka ugu horeeyo iyo kuwa kale Imaaraadka la midka ah, Baxrayn iyo wixii kaleeto dhan waxay wada hoos galeen meeshaas. Arrintaasi waxay keentay arrin bucdi bay abuurtay. Arrinta kale ee strategicalka ah wax weeyaan waxaa meesha dhacday waxa la yidhaahdo muqaawamo, ma aragtay, keensatay inay Israa'iil cashar u dhigto liawal mara fi taariikh. Muqaawamada casharka dhigaysa waa ayo? Su-aashaas weydii adigu. Waa resistance afartan leh: intellectual leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, iclaam bay leeyihiin, populaire shacbi bay leeyihiin, maaliyad bay leeyihiin, iyaga dhexdooda shicibka muslimiinta ka helaan, ciidan bay leeyihiin. Intii oo dhan oo iswadata iyaa qaraar qaadatay: annaka oo Gaza fadhina hee oo ku hoos jirnaa 5, 16 sano cunaqabatayn shaamil ah oo Masarna wax nooga soo gelayn, Israa'iilna wax nooga imanayn, difadana wax nooga imanayn, cir iyo dhulba nala xidhay, inaan samayn karno hub gilgila, hub gilgila dowladda ugu xoog badan Bariga Dhexe. Yaab, iraadadu waa cajiib, volontégu, rabitaanku waa wax yaab leh. Marka maxaa dhacay, ikhwaani fillah? Waxaa dhacay saddex arrimood baa Israa'iil ku dhacay. Eeg inta ka dhimatay. Waxaa dhahdaa haddaan eegno waxaa loo yaqaano in dagaalka, haddaan eegno khasaaraha ayaa, haddaan eegno Israa'iil baa badisay. Maxay ku badisayna waa sheegi doonaa. Laakiin haddaan eegno natiijada dagaalku keenay, yaa badiyey? Gaza badisay. Waa Gaza, waa gobol yar, waa qitaaca daanta galbeed, Marinka Gaza. Marinka Gaza waa yar, waa wax yaroo pointi weer magaalo buu la mid yahay. Yaa badisay oo ka adkaatay? Waa marka la eego resultaaga, nataa'ijta marka la eego. Kayf see u dhacday? Arrinta koowaad waxaa dhacday waxa la yidhaahdo qubbada xadiidiga ah ee Maraykanku siiyey ee la yidhi cirka wax kaaga iman kara ma jiro ee farxad ku noolaada, waxay noqotay khabaru kaan. Waxay sheegeen ciidanka Maraykanku, ciidanka Israa'iil, waxay sheegeen 90% wixii ay soo tuuraysay dowladda Gaza laga soo tuurayay waan baabi'inay, waxaa ina dhaafay 10%. Waa se iyadu sheegtay. Laakiin ragga jaraa'idka ka shaqeeya xorta ah waxay sheegeen 70% way iska qabteen, 30% ma dhaaftay. Waxa dhaafay waa maxay? Waa qanaab, waa sawaariikh yaryar oo lagu sameeyey Gaza. Marka arrinta koowaad ee dhacday wax weeyaan qubadii waxay noqotay khuraafaad, xaqiiqa ma noqon. Waa kow. Labo, arrinta labaad natiijadaan eegaynaa, waxay keensatay in ay Israa'iil dadkii ku noolaa oo lagu qadaray iyagu way badan yihiin, 3.5 malyuun Yahuudda ah, in lagu qasbay inay galaan dhulka hoostiisa ayna ku noolaadaan khawfan min asawaariikh. Sawaariikhda uu mar ku tilmaamay madaxweynaha dalka sultada Falastiinka cabasiya, waxaan waxba qaban karayn bar buu saa odhan jiray. Iminkana uu arkaya waxay qabatay. Marka muxuu sameeyey markaasi? 3,500,000 oo qof iyaa hogga hoos gelayay oo ninka la dhahday Abu Cubayda ee xakuma ciidamada Xamaas uu odhanayay gala, iminka waa nigeria joojinana ka soo baxa, oo la aqbalayay hadalkiisa oo Netanyahu la aqbali waayo. Arrintaasi xagee ka dhacday? Waxay ka dhacday meeshaasi. Arrinta saddexaad ee dhacday siyaasiyan baan sheegaynaa. Siyaasiyan waxaa dhacday inuu madaxweyne ra'iisul wasaare Netanyahu uu jaraa'idka hor iman kari waayo, oran kari waayo dagaalka waan adkaanay amba waan laga adkaaday, midna ma oran. Shib laba shay baa laga hayaa. Wuxuu yidhi dagaalka waan joojinaynaa, meel annaka un baan joojinayna dhankayga bis. Taa waa la maqlay. Laba, arrinta kale la maqlay cajiibka waxay ahayd, wuxuu yidhi waxa ay qasbaya ciidamada inaan dagaalka joojiyo. Labadaba waa qalad. Hadduu isagu qasbayana waa qalad oo u cabsooday, hadday ciidamadu joojinayaanna waa qalad. Dhinacaas waa maxay? Waa siyaasiyan. Arrinta afraad inaan ilowna siyaasiya aan iloobin ka mid ah waxa weeyaan sumcadda Israa'iil ee Bariga Dhexe dhulka gashay. Dowla cadiima way babaaday, dowla mahiiba, dowlad laga cabso way babaaday, dowlad ay khatar geliyeen jabhad bay noqotay. Marka taasina way khasraatay arrimahaas. Arrinta shanaad siyaasiyan xagga nataa'ijta, mujtamacii Yuhuuddu kalsoonidii uu la noqday. Wuxuu yidhi meeshan waxay ahayd meel aan u imanay inaan ku noolaano, laakiin waxay noqotay meel aan ku dhimanayno. Marka laabudda min badiil, waa inaan dhulkayga iska noqono. In badan baa diyaar u inay noqdaan.
Dhinacaasi waa siyaasiyan. Dhinaca iqtisaadiyan maxaa dhacay? Waxaa dhacay 4 milyaar oo dollar oo Maraykana 11 cishay Israel ku khasaartay. Waa kow, waa natiijada. Eeg, Gaza waxay khasaaraysa ma jirto, leanna Gaza khasaaray bay ku jirtay marka hore, waxba ma haynba. Waxaa dhahdaa maaragtay alghaariq qaariq, qofka muquurmaya baddu ay liqaysa, wayba liqdayba, masaakiin marka hore ba haya. Laakiin halkan u fiirso, 4 milyaar oo dollar iyay ku khasaartay 11 cisho dhexdeeda. Labo, diyaaradihii baa fadhiisan kari waayey madaarkii Tel Aviv. Waa markii ugu horreysay Tel Aviv la garaaco. Waa maxay taasina? Waa maaliyan. Arrinta saddexaad ee maaliga ah waa maxay? Arrinta saddexaad ee maaliga ah waxa weeyaan, waxaa ku dhacday dhammaan dukaanadii ay Carabtu lahaayeen oo dhan idraab, shaqadii joojiyey. Taasina dhaqaale bay shib ka siisay, way dhaadhicisay. Arrinta afaraad ee dhacday waxa weeyaan, suuqii socodkiisii wuu istaagay, xarakadii milaaxiga kownkuna way istaagtay. Israa'iil waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano, waxaa lagu sameeyey Gaza 16 sanay cunaqabatayn ku haysay, 11 cishay cunaqabatayn lagu hayay, way qaadi kari waayeen, lianna Qur-aankaa sheegay, soo maha? Axrasu nnaasi calaa xayaat, noloshay jecel yihiin. Okay, arrintaasina way dhacday. Hayay ka dhacday? Waxay ku dhacday maaliyan. Tii hore waxay ahayd siyaasiyan, tanna waa maaliyan. Caskariyan baan imanaa, military ahaan maxaa dhacay? Israa'iil waxay lahayd saddex hadaf baan gaadhinaa bay tiri. Kow, hadafka koowaad wuxuu ahaa idcaaf almuqaawama, inaan muqaawamada idcaafino. Waa kuwa istaraatiijiyada la socda, waa in muqaawamada. Labo, qatlu ru'uus almuqaawama, dadka resistanceka ee iska caabinta wada ee khatarta in la laayo madaxdooda. Waa talabadeeda. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa maxay ahayd? In la isku dira shicibka Gaza iyo muqaawamada, oo la waan daalaya, dagaal ma doono, nabad baan doonaa, sida difaan doonaa, iska noolaanaan doonaa, na daaya, naga daayo dagaalkii. Waxaan saddexdaa istaraatiiji bale. Maxaa dhacday markaan? Waxaa dhacday contraire-kii, cagsigii baa dhacday, nataa'ij cagsiyaa dhacday. Kow, ta saddexaad baan ka bilaabaynaa. Waxaa dhacday shacbigii markii sidaa dagaalka loo joojiyey labadii habeennimo ama labadii subaxnimo marka sidaa loo joojiyey, salaadii subax masaajidda Gaza oo dhan irtajat bitakbiir, Allahu akbar, ciid baa la moodayay. Wadifa walqudus waddaakhil, gudaha meel walba waa la qayliyey, banaanbaxyadii baa isxidhay. Labo, waxaa soo banaanbaxay shacbigii Gaza intayna tegin guryahoogii ka burburay, waxay u yimaadeen madaxdii muqaawamada, waxay ku yidhaahdeen: "Waad mahadsantihiin, waana difaacdeen, Aqsaa difaacdeen, muslimiintaa difaacdeen, dhulkaa difaacdeen, qarankaa difaacdeen." Dadkii lala kala goyna way sii kaceenba. Arrinta saddexaad ee ka dhacday waxa weeyaan, qof kastiba marka uu ilmihiisa waayo amba naftiisa waayo, wuxuu lahaa: "Arrintaas waan u sabraynaa, maxaa yeelay liajli almuqaawama, resistanceka, iska caabinta guumaysiga, iyo liajli alqudus walaqsa waan sabraynaa." Arrintaas way ku fashilmeen. Tii labaad, madaxda inay laayaan ay doonayeen qaar bay ku guulaysteen, waxa loo yaqaana alqiyaadaat alwusta, madaxda dhexe ay ku guulaysteen. Labo, waxay ku guulaysteen mukhaabaraadka, qaybta sirdoonka Xamaas iyo Jihaad ee dhexe ay ku guulaysteen. Laakiin madaxdii culculusayd, Yaxya Sanwaar iyo Maxamed Dayf iyo kaa qoray, waxay idhahdeen saddex jeer, qaar waxay qoreen lix jeer iyaan isku daynay inaan dillo, way noo suurtageli kari weyday. Arrintaasi waxay keentay markii laysku yimid dowladda musaqarka, shirkii musaqarka, xukuumadda musaqarka ee dowladda dhayar ka talinaysay emergencyga ee uu Netanyahu ka talinayay, dhammaantood waxay ku dhahdeen: "Waad fashilanteen, been baad noo sheegteen, nin yar oo ku nool hog baa soo dili kari weyden oo Maxamed Dayf dhahdo, ininkoo ah mukhaabaraadka adduunka ugu weyn sheeganaya." Arrintaasina waa arrinta labaad. Arrinta ugu dambaysa maaragtay caskariyan dhacday maxay ahayd ee fashalka ah? Wuxuu ahaa in ay maaragtay natiijadii ahayd in ay magaalada dadka muqaawamada la daciifiyo, inay muqaawamadii ayna daciifin. Wuxuu yidhi Abu Cubayda markuu hadlayay, ninka muqaawamada xakuma qoladan loo yaqaano Qasaam, wuxuu yidhi: "Waxaa diyaar iminka ahaa rashqa inaan ku qaadna sawaariikh Falastiin oo dhan, bilaad almuxtalla oo dhan, Israa'iil dhulkay degantah oo dhan inaan ku qaadna noo qadarnaa, laakiin maadaama dagaalkii la joojiyey oo wadano Carab oo Masar iyo Qatar iyo ay ka mid yihiin nala hadleen, ay Israa'iil la ogolaatay, annaguna waan joojinay. Laakiin amar haystaa in furi karaa marka laakiin dhinacii kale buu hadal waxa." Taasina waa taas weeyaan. Arrinta kale ee muhiimka waxayaan dowliyan maxaa dhacay? International dowliyan waxaa dhacay isbeddel weyn. Waxaa la hayaa buu telefoon u diray.
Telefoonkii ugu dambeeyey ugu hanjabay, waa la diraray. Waxaa laga yidhi, adeer, dagaalka aad wadid waa laga adkaaday, iska ictiraafo, ka baxa. Dagaal cad baa dhex maray labadooda, waan aad baan laisku diray, meel dhow baan warkaa laga soo qaaday. Qanaadka Aljaziirana uu sheegay, Jaziira naadna ku horsan tahay. Arrinta labaad ee muhiimka, islaanta xakunta Jarmalka, Merkel la dhahdo, waxay tiri Xamaas waa in lala sheekaysto. Haddii quwad waa sheeko la bilowno. Halkeen kula sheekaysanaa? Waxaan kula sheekaysanaa si aan ahayn toos imika ahaan, maadaama ay wadannada qaar u ictiraafsan yihiin inay tahay terror. Anna kuma ictiraafsanin bay leedahay, laakiin saasaan qabaa. Saddex, nin kaloo weyn oo maarata mas-uul European wuxuu yidhi waa in la ictiraafo Xamaas, ma aha irhaabi. Xamaas waan ictiraafno, haddeeta aan la sheekaysano si toos ah, lianna waa quwad in la ictiraafo u baahan. Arrimahaas markaa maxaa ku jira? Laba darsi baa ku jira. Darsiga koowaad ee ku jira waxa weeyaan, man laa yamlik quwa laysa lahu ra'yi. Ninka aan xoog haysan ra'yi ma leh. Haddaad itaal lahayn, ra'yi ma lihid. Muxuu maanta bilaa itaal u yahay Cabaas, madaxweynaha maaragtay suldadu? Xoog ma leh. Marna uu hanjabaa, marna uu baryootama, uu hanjabaa, hanjaba Greek, marna uu baryootama. Laakiin hadduu hadlo nin Xamaas xukuma, maxay dhahdeen Yuhuuddu? Netanyahu ma rumaysanayno, waxaan rumaysanaynaa ninka Xamaas xukuma. Wuxuu dhahda uu ka jirgalaya. Marka qaacidada koowaad waxay man laa yamlik quwa laa yamlik ra'yi siyaasi. Adduunku waa sidaa maanta. Qur-aanku wuxuu yihi waaciduu lahum ma statactum min quwa. Waa sidaa weeyaan. Waxaa noolaga dagaalamayo fikradda muqaawamada dadka muslimiinta looga baabi'inayana waxa weeyaan Suuratu Anfaal qur-aan ka saara iyo Suuratu Tawba ka saara iyo waxaa la rabaa dad digaagada ah, dad dijaajada ah oo la cuno markii la doono inta la karsado la cuno. Laakiin qofku markuu muqaawim yahay, resistance yahay, uu iska didaya wax walba. Arrintaasi waa muhiim. Arrintaas labaad ee darsiga ku jiraya waxa weeyaan, waxaa jira waxa la dhahdo radci. Wax la dhahdo dadku marka ay xoog aad leedahay, quwadda kaa soo horjeedana haba kaa xoog badnaatay ay xoog leedahay, laakiin la wada dhimanayo, waa la sheekaystaa markaas. Marka sheekada waxaa keenta is-ictiraafka, waxaa keena inaad itaal leedahay. Ninkaan itaal lahayn, sida Imaaraadka, maxaa Imaaraadka geeyey inay Israa'iil la heshiiso? Maxaa kala socdaa? Maxay ka doonaysaa? Maxay ka faa'idaysanaysaa? Walaaladii baa dhabarka jebinaysaa. Macnaha leedahay jirto. Marka arrinta ka soo dhacday barnaamijkanna wuxuu ahaa arrintaas bay ahayd. Marka dagaalkan maanta dhacay, ikhwaani fillah, waa dagaal aan oran karno waa dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara Falastiin iyo Israa'iil oo Falastiin ay guulaysato weeye. Waa kow. Number two, waa dagaalkii ugu horreeyey ee si nawciya, si maaragtay quality ah ay u dagaalamaan resistance, muqaawamadu. Saddex, waxaan oran karnaa waa dagaalkii ugu horreeyey ee si cilmiyeysan ay u wadaan. Ismaaciil Haniya waxaa looga yeedhay Qatar, Maraykanka iyo reer galbeedka dalbadayna, uu ka soo baxay. Markaa iyakaana soo saaray, rasaasna kuma dhifi kartiin baa, mana dili kartiin baa. Halkaa baa lagula shirayey. Waxaa lagula shirayey si siyaasi ah. Meelaan kana waxaa dagaal caskari ah ka socday. Bal u fiirsa dagaalka siyaasiga sida loogu jiro. Marka arrintaasi waa muhiim. Xamaas waxay ku guuleysatay arrinta afraad inay isla wado Carabta, wadannada Carabta ay walaalaha la tahay iyo Iiraan oo gargaar xoog la siisa oo hubkan inta lag bixisay oo tababarada badan bixisay, iyadana way ka faa'iidaysateen. Waxay garanaysaa sidee istaraatiijiyan loo ciyaaraa dagaalka siyaasiga ah. Marka waxaas oo dhani waxa weeyaan wuxuu ka saaray madafkii amba faylkii dagaalkii weynaa ee loo yaqaanay Falastiin iyo Israa'iil. Meeshii uu ku jiray uu ka baxay, wuxuu galay meel labaad. Dadka Israa'iil, sahyuunismigu, adduunkuna wuxuu arkayay inay soo korayaan, wax badanna gacantay ku dhigeen, dhaqaalo badan, dahab badan, nolol badan ayay gacanta ku dhigeen. Idan reer galbeedku waxay dhahdeen xadaaradoodu way soo kacaysay. Reer galbeedka, Ingiriiskana maamulayay, dowladdii loo bixiyay adceedu kama dhacdo ayaa maamulayay. Ingiriisku wuxuu yidhi waxaa iman doonta ilbaxnimo weyn oo ka dhici doonta Bariga Dhexe, gaar ahaan waxay ka dhici doontaa meesha loo yaqaano Badda Cad, Mediterraneega iyo Badda Madow. Marka maxaan yeelaa? Kow, inaan iyakana qaybino, dowladda halkaa ku abuurno iyaka mashquulisan. Saabay istaraatiijiyaddu ku imatay. Marka waxaa isku dhacay rabitaankii uu waday Herzl iyo ballanqaadkii Balfour ninka odhanayay. Kadibna dowladdii Israa'iil baa la ballan qaaday in la sameeyo magaalada Baal ee Swiss ku taalla. 1897-dii shirkii uga dhacay ururka Sahyuuniyadda Wuxuu yidhi madaxweynaha xukumaya waqtigaas sayrada Herzl, khudbaduu jeediyey wuxuu ku yidhi: 50 sano dabadeed taquumu dowlatu Israa'iil fi Falastiin, way kici doontaa dowladda Israa'iil. Hagee kici doontaa? Falastiin. Ninkaasi ma qadar ku yaqaanay? Ma Ilaahay buu la soo taliyey? May. Takhtiidkii baa la dhigay, planificationkii, wixii oo dhan baa laga shaqeeyey, waa la habeeyey. Goormay kacday dowladdii Israa'iil? 1975, 70, waxay dhacday 1947-dii. Waa markii uu yidhi 50 sano kadib bay dadkii yimaadeen. Muddadana waxaa socotay khudadii lagu soo dejinayey dadka. Kadibna waa la iclaaniyey 48-kii dowladdii Israa'iil waa la iclaaniyey. Declaration lamay xuroobin, waa la iclaaniyey. Ilaa meel ay lahayn bay yimaadeen, way iska iclaamiyeen, dowlad baa noqonay bay dhahdeen. Okay, marka dowladda markii la iclaamiyey kadib waxaa la bilaabay saddex khuto oo laga shaqeeyey. Alkhudatu aluulaa waxa weeyaan isticmaarka Israa'iil. Lama yidhahda isticmaar, say dad badan yidhahda waa gumaysi, ma ixtilaal maaha. Kelmadda ixtilaal waa qalad, dadka lagu laaqaya. Waa ixlaal. Maxay kala tahay ixtilaal iyo ixlaal? Maxay kala yihiin? Ixtilaalku waxa weeye dhul qabso, markay dadku ku fahmaanna ka kac. Siduu Ingiriisku soo waqooyiga amba Somaliland uga tagay, Talyaanigu uga tagay Soomaali koonfurta, Faransiisku Jabuuti uga tagay. Hadday ka tageenna waxay ka soo noqdaan maaragtay waxa dhahdaa waxay ka soo lamaan daaqadda, laakiin ka tagaas. Okay, kaa waxa dhahdaa ixtilaal baa dhahdaa, laakiin noocan waxaa dhahdaa ixlaal. Waa noocii Koonfur Afrika ka dhacay. Ninkii madooba ee dhulka lahaa waxaa laga yidhi: adigu ma lihid ee anna kaale, adiguna maxaa tahay? Anaa ii shaqaynaysa, kabahay masaxaysa, wax kale ma qaban karaysa. Falastiiniintiina maxaa leedahay? Ixlaal. Meeshan dad baan keenana, maxaa yeelay dadkan dhulkani dad male, dadku lahaana tii kalaa markaa dhacday. Ixlaalku muxuu keensanayaa? Wuxuu keensanayaa iqsaa, in la eriyo, taajiir, in dhulka dadka laga saaro. Waa been dhulka Carabtu way iibiyeen, waxaas waa been weeye, laakiin waa laga saaray, xog baa laga saaray iyo khudo lala dejiyey madaxda Carabta waqtiga Carabta xukumaysa. Oo waxaa qorana nin qoray kitaab uu ka qoray dagaalkii Carabta, uu ka qoray markuu dhici jiray. Waxayna Yuhuuddu oran jireen dadka wadaadada ah unbaa ka cabsoonaaye oo Ikhwaanku ay ku jireen, ee waxa kaleeto dhan waxba nooma sheegeen, leanna waa las ogyahay kuwaas. Marka taa baa dhacday. Marka eeg, ixlaal baa dhacay, dad baa la keenay. Iqsaa baa dhacay, dadkii dhulka ahana waa laga eriyey. Marka dad baa lagu abuuray, dadki baa laga kaxeeyey. Arrintaasi see u suurtagali in dad laga kaxeeyo dadna la keeno? Waa in la keeno waxaa dhacdo falsafadda alistiitaan. Istiitaanku waa maxay? Waa dad dejin. Waa in dhulka dad la dejiyo, dad aan jirin waa in la keeno oo la dhahdo dhulkan ininkaa lahaan jira. Goorma? 5000 oo sano, 4000 oo sano kahor baa lahaan jirteen. Ma aha shalay tole, maaha 4000 oo sano. Kii shalay lahaana laga qaado dhulkan, oo kani dhulka yaa ka eriye? Qofna kama eriyin, laakiin waa saa bay leeyihin bas hakada. Waxaa yimid dad indho buluuga leh ooba ahaynba maaragtay Israa'iil asal aan ahayn. Maxay yimaadeen? Dhul ayna lahayn. Dhulka marka waxaa lagu yidhi kaalaya qabsada dhulkan baan yidhi, waa dhulkii lagu ballan qaaday. Marka waxaa la sameeyey saddex ustuuro, saddex been ayaa la sameeyey. Ustuura diiniya, been diiniya. Waxaa la yidhi Ilaahay buu Nebi Yacquub ka saxeexay inaad dhulka Falastiin iyo inta ka weynba aad leedihiin. Halkee leedihiin? Meesha uu Niilku ka bilaabo waa Etoobiya. Dagaalkan iminka Masar iyo Etoobiya isku hayaane, meesha lagu leeyahay maarata waxaa laga dhisayaa maaragtay sidka laga dhisayo, halkaa ka bilow ilaa Furat waa Ciraaq, inta u dhaxaysa ilaa Turkiya xataa Ilaahay wuxuu siiyey ininku ina siiyey. Waxaa dhahdaa linaslika ucطi maa bayna nahrayn, labada webi dhexdooda iyaan siiyey. Yacquub waxay ku qoran kitaabka Talmuudka, Yacquub iyo waxaa isfeerfeeray, laa xawla walaa quwa, iyo nebi Ilaahay. Marka feerfeerkii wuxuu ku dhammaaday inuu Ilaahay ka tanaasulo u dhahdo dhulkan dadkaaga siinaya. Xoog bay ku qaateen. Walidaalika waxay aaminsan yihiin dhulay Ilaahay ba xoog kaga soo qaadeen, bini aadan xoog kagama qaadi karayo. Marka arrinta koobaadi waa arrinta waxay sameeyeen waxa loo yaqaano ustuura diiniya. Labo, hadda dadkan ustuuradan diiniga ah samaynaya maaha mudo wadaadda maaha, waa cilmaaniyiin. Goor maaragtay Gorion, Ben Gurion iyo Golda Meir iyo Herzl iyo kullu mulxidiin baa hayeen, Ilahay bay aaminsaneen, laakiin waxay og yihiin dadkoogu inay waxaan ku kicin karayaan. Arrinta labaad waxay sameeyeen waxa loo yaqaano ustuura, maxaa dhahdaa, taariikhiya. Ay leeyihiin dhulkan annakaa lahayn. Cilmiyan maanta waxaa la ogaaday dhulka markii uu Nebi Ibraahim yimid, iyaka iyaa dhalay? Iyaka waxaa dhalay Ibraahim. Ibraahim muxuu dhalay? Wuxuu dhalay Isxaaq. Isxaaqna muxuu dhalay? Yacquub. Yacquubna muxuu dhalay? Yahuuda. Abtirsiintoodu waa sida iyaka. Okay, dhulkan iyaa deganaa qabla Ibraahim? Yabuusiyiin baa deganaa. Qudus iyaa dhisay? Yabuusiyiintaa dhisay. Waa taariikh qoran. Yabuusiyiintu waayo? Waa Carab. Kancaaniyiintu waayo? Waa Carab. Waa Carabtee? Waa alcarab, qowmu Caad, waa Carabtii waaweyneed weeyaan. Waa qolada yidhahdeen fiiha qawman jabbaariin.
Kuwaasi nebi waxaa ku qoran kitaabka Towraad, markuu yimiday Nebi Ibraahim calayhi salaam magaalada Qudus, markuu yimid u arkay, wuxuu yidhi: "Waxaan imiday waddan aan qariib ku ahay." Qariib buu ahaa Nebi Ibraahim. Markay Saar dhimatay calayhi salaam, islaantiisii markay dhimatay iyadoo 125 jira, kitaabka kutubta ku qortay Yahuudda, wax la aasuu waayey, liannahu kaana qariiban. Dhulkan qariib buu kahaa, lama garanayn. Yaa deganaa? Yabuusiyiinta deganaa. Man hum alyabuusiyuun? Waxay ka yimaadeen Jaziirat Alcarab. Dhulkan yaa lahaa? Yabuusiyiinta lahaa. Yaa asaasay magaalada Qudus? Yabuusiyiinta asaasay. Yaa asaasay magaalada la dhahdo Safad iyo Allad la dhahdo? Waxaa asaasay Kancaaniyiintii. Waxay ku qoran tahay taariikhda faraacinada yay ku qoran tahay inay asaaseen dadkaasi. Taariikhiyan waa taariikh beenoo la sameeyey. Dhulkan baan deganayn oon lahaan jirnay. Lahaasho maaha, waan deganaa waa shay, laakiin lahaasho waa shay aakhar. Dad baan la deganaa waa shay, laakiin waan xakumi jiray waa shay aakhar. Nebi Saleymaan iyo Nebi Daawud baa 70 sano xakumay bas. Intaabay dowlad uga sara kacday dhulka Shaam dhada, Falastiin dhada. Okay, arrinta labaadi waa istuura taariikhiyo beena bay sameeyeen. Hal la akhriyo reerka la dhahdo Alyabuusiyuun iyo Alkancaaniyuun iyo taariikhdii ay ku lahaayeen gobolka Falastiin. Arrinta saddexaadi waxa ay sameeyeen waa ustuurada beentay sameeyeen: shacbun bilaa taariikh liardin bilaa shacab, shacbun bilaa ard liardin bilaa shacab. Waxaa jira shacbi bilaa dhula. Maadaama Yurub la sameeyey dowlad national ah, annaguna nation baan nahay dhahdeen. Haddaan national nahay, waa inaan helno dhul bilaa dada. Waxaa loo ballan qaaday Argentiin, waxaa loo ballan qaaday xataa Soomaaliya qaybaha ku jirta, waxaa loo ballan qaaday Uganda. Akhiiran waxaa la siiyey Falastiin. Laakiin waxaas oo dhan may ogolaanayn, Falastiin bay iska socdeen. Marka Falastiin waxaa la yidhi waa dhul bilaa, Falastiinna waa dhul afar arrimood oo khalisaba leh. Waxay leedahay kow, taariikh fog oo ahlaafa siniina, sida Qudus intay soo dhisan tahay. Qudus yaa dhisay? Qaar baa dhahda Nebi Aadan baa dhisay, siduu Makaba u dhisay Nebi Aadan calayhi salaam. Okay, labo, waxaa la dhahdaa waa meel insaan leh, insaan bay leedahay, taariikh bay leedahay, juqraafi bay leedahay, civilization bay leedahay. Intaa oo dhan soo jiray oo in la bedelo doonay. Walidaalika Yuhuuddu maxay imika sameeyaan? Waxaa dhahda tahwiid, in la yuhuudiyeeyo dhulka. Marka tahwiidku waxay ka dhan tahay dhulkii oo dhan baa magac islaama leh, waa inaan la bedelo, magac carbeed bay, waa in la bedelo. Dadka marka la rabo in madaxooga la maydho, waxaa la sameeyaa man-made taariikheed. Laakiin shicibka Falastiin arrintaasi uu diiday. Muxuu ku diiday? Anaan ii sheegi doona. Okay, marka halkan maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan systemkan Israa'iil yimiday. Waxaa la idhahdaa waa saddexdaa shay: waa ixlaali, waa iqsaa'i, waa istiitaani. Waxay tahay waa ixlaalku dad riix oo deg, iqsaa'igu waa dheeree, dhulka ka saar inuu soo noqon. Waxaa laysku haystaa minka waxa weeyaan Falastiiniyiintii dhulka laga saaray ma soo laami doonaan mise ma soo laami doonaan? Hada yusama ixlaal. Waxaa dhahdaa iqsaa waa laga eriyey, shataat, dhulka dibaddaa la geeyey. Maxaa la sameeyey? Waddan la dhahdaa waddan albadiil, waa Urdun. Waxaa la yidhi Falastiin ninkaas ka qaadanaya, waddanka ay degayaan Falastiiniintu waa Urdun. Urdunna waxaa loo bixiyey alwatan albadiil, waa waddanka dadkan la dejin doono, waana in lagu qasbaan la doonaya waddan albadiil halka in laga halka iyo ilaa Siinaaga Masaarida inta la beero la dhahdo halkaa dega, Gaza iyo intaa laisku xidhahdo waa kaa waddanka badiilka, meeshaabaa degaysin in la dhahdo. Marka taasina waa istaraatiijiga ay wadaan maaragtay reer galbeedku. Okay, amba isaguba wado ninkan maaragtay qoladan sahyuuniyadu. Okay, marka saddexaadna waa istiitaan. Adduunkoo dhan baa lasoo maraa. Iyaa doonaya inuu yimaado Falastiin? Lacag baa la siiyaa, xoolaa la siiyaa, falaashaa lasoo qaadaa, Ukrania laga soo qaadaa, Ruushka laga soo qaadaa, waxaa laga soo qaadaa Poland baa laga soo qaadaa. Maaragtay qof wal oo Palestiniya oo Israa'iiliyana oo Falastiin ku nool wuxuu haystaa saddex amba laba jinsiyadood. Qof walba wuxuu haystaa jinsiyadda Israa'iil iyo jinsiyadda. Waxaa la dhahdaa kullu man huwa israa'iili, nin kastoo Yuhuudiyo adduunka degan, fahuwa israa'iiliyun, nationalitygiis waa Israa'iili. Madaarkaa lagaa siinaya markaa soo gasho waddanka, bas ilaa Yuhuudi tahay baad soo qiraysaa, weliba hooyadaa inay Yuhuudi tahay. Waxaa jira kitaab weyn oo uu qoray Cabdilwahaab Almasiri oo dhahdo Alyahuudiya, Alyahuud walyahuudiya wasahyuuniya. Waa volume 9, markii dambana 12 buu ka dhigay. Ilaah u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Okay, ikhwaani fillah, marka intaas aan fahno, Falastiin 1948-dii baa la qabsaday, dowladdii baa la iclaaniyey. Haddana dagaal kala dhacay 70 67-dii, waxaa la qabsaday difada, maaragtay daanta galbeed ee webiga Urdun iyo marinka Gaza yaa Masar laga qabsaday dagaalka labaad iyo Sina. Dagaalkii saddexaad 73-kii Masar baa aad u dagaalantay, waxay soo ceshatay qaybo ka mida dhulkeygii, laakiin 79-kii heshiis buu kusoo ceshaday Saynaa, heshiiskaas oo aan ahayn heshiis saxa inta badan, laakiin loo ogolaaday inuu Siinaa dib loogu soo cesho oo shuruud badan ay ku xidhan tahay. Oo waxa keenana inaan Siinaa ilaa maanta wax horumara laga samayn karin, lianna shuruud baa ku xidhan. Okay.